Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulanka baarlamaanka oo la filayo in la furo toddobaadyada soo socdo, Muqdisho oo la sheegay in saraakiishii wax dili jirtay loo diray furimaha dagaalka, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo shirkad Kuweyt laga leeyahay la galay heshiis 25 sano dhan, qiimo sarena ku kacayo. Qodobada dibadda eed warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a jahwareer ka taagan Yurub kadib tallaabadii ka yaabisay ee Maraykanku uu qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee u diyaar garooba daawadayaal. Waxaa idinla socodsiin doona anigu waa Nuux Faarax Mahad.